Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba meel waliba oo aada joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegayno umuuraha dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan mandiqada. Waraysigan gaarka waxaanu la yeelanaynaa Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ahna sidoo kale ganacsatada Bariga Afrika iyo weliba dalkan Kenya. Xaajiga waxaanu ku wareysan doonaa waxyaabo la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda xilligan shaqaysa. Waxaana xusid mudan sidoo kale inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii isu soo sharaxay xilkii madaxweynaha dalka Soomaaliya oo sanad ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Xaaji, marka hore waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Horn Cable.
Asalaamu calaykum, aad baan uga dhowaa, jazakum Allah.
Marka magacaada lasoo hadal qaado, Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil la yidhaahdo, dad badan oo daawadayaal ayaa waxay u baahan doonaan inay ogaadaan qofka aad tahay. Markaa si kooban, Xaaji Yaasiin ama Xaaji Maxamed Yaasiin waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Awalan, Xaaji Maxamed Yaasiin waa ninka ku hor fadhiya. Si kooban laakiin waxaan oran karaa waa Xaaji Maxamed Yaasiin waa nin Soomaaliya ku dhashay magaalada Muqdisho 1951-kii, ku barbaaray halkaas, wax ku soo bartay, kusoo shaqeeyey, muddo ku noolaa. Dowladda kacaanka waxaan ka ahaan jiray hanti dhowre ama auditor waxa Soomaalida ay tiraaho. 1979-kii ayaan ka imid Soomaaliya, 78-ka meelaha Nairobi aan imi. Waxaan ka qeyb galay markaa waxay ahayd xisbi la oran jiray Somali Salvation Democratic Front, SSDF, oo ahaa ururka ugu horeeyey oo mucaarada. Muddo kadibna waa isaga baxay markaan arki waayey wax faa'iidaa uu leeyahay. Nin dhalinyarana waa ahaa xaqiiqatan, laakiin waxaan isiri kolley isbeddel baa loo baahnaa, laakiin isbeddelka qaabkaan u raadinayna qaab qaldan buu ahaa. Marka waa ka tegey, dalka Zimbabwe ayaan joogay. Intaan Zimbabwe tegin waxaan ahaa wakiilka SDF ee Yurub u fadhiya magaalada Rome. Markii maamulkii ama hogaankii markaa jiray xisbiga aanu isfahmi weynana waa isaga tegey. Waxaan tegay dalka Zimbabwe, waan muddo ku noolaa, ganacsigan muddo kusoo jiray. Dabcan dareynta siyaasadda Soomaaliyana dee kolley uun dareenkaa waa jiray mar waliba. Dalka Imaaraadkan kasoo shaqeeya oo baac mushtar ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa muasisiintii soo dhistay maamulkii Puntland 1998-dii. Kadibna 2004-tii waxaan ka qeyb galay doorashadii madaxweynenimada halka dhacday iyo tii hadda ugu dambeysay 2012-kii.
Inta badan waxaa la maqlaa adigoo dhahaya ganacsada ayaan ahay. Marka ganacsi nuucee ayaad qaban jirtay, haddii dadka ku daawanaya qaar ka mid aad u sheegto, haddii aysan dhib kuga hayn?
May, dhib maaha, waa wax wanaagsan in la ogaado. Muddo 30 sano ah hal nooc oo baacmushar un baan ka shaqeynayay, wuxuuna ahaa waxaa la yidhaha real estate development ama waxa caqaaraadka la yidhaaho, tatwiir alcaqaaraat ama horumarinta xagga dhismaha. Muddo waxaan joogay dalka Zimbabwe, dhismayaal iyo mashaariic aad u tiro badan baan kasoo qabtay, anigu aan leeyahay magaalada Shaariqa sidaas oo kale. Haddana mashaariic dhismo ayaan halka ka wadaa magaalada Nairobi.
Waanu garanay ganacsiga, inkastoo siyaasadda Soomaaliya muddo badan aad kusoo jirtay, sanadihii dambe markii ay bilaabatay in dowlado kumeel gaar ah Soomaaliya loo soo dhiso, weliba federaal ah, dabcan siyaasaddana waad ka dhex muuqatay. Doorashooyinkii dalka ka dhacayna waxaad ka qayb ahayd siyaasiyiintii isu soo sharaxay. Imise jeer ayaad isu soo sharaxday?
Laba goor, 2004-tii Nairobi shirki ka dhacay iyo kii hadda ugu dambeeyey 2012-kii, labadaa mar baan ka qayb galay.
Adigoo ah ganacsade oo dabcan ganacsiga noloshiisu waa nolol iska degan oo qabow, maxaa kugu dhaliyey iyadoo xaaladda dalka Soomaaliya ay qasan tahay, aada og tahay sida uu jawigu yahay, inaad usoo sharaxdo xilka madaxweynaha oo dhankii siyaasadda bal aada usoo boqosho?
Xaqiiqatan nin kasta oo Soomaaliya oo dareen Soomaaliyeed leh waajib bay ku tahay wax allaale wixii dalkiisa uu ka qaban karo oo horumarina inuu ka geysto.
Mushkiladda Soomaaliya ma aha mushkilad ganacsi maaha, waa mushkilad siyaasadeed weeye. Marka waxaan ahaa qof isagoo isku filan oo iskiisa u shaqaysta oo aan ku nooleyn muxuu ahayd arrimo kale. Marka xaalka Soomaaliya markaan arkay, cimrigaan joogo, waqti waxaan ka soo tegay Muqdisho 78-kii baan filaya meelaha. De meeshaad ku kortay oo dalkaad ku kortay oo muxuu ahayte aad noloshaadoo dhan aad filaysay inaad muxuu ahayte wixii horumarah aad ka geysato, markaad ogaato hoggaan xumo inuu u burburayo, dabcan qof kasta oo bidaya inuu yahay Soomaali daacad ummaddiisa u ah, diinkiisa u ah, taasaa horta igu dhalisay. Midda labaad waxa weeye, waxaan in muddo aba dareensanaa shacbiga Soomaaliyeed inuu yahay shacbi Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan siiyey, laakiin nicmadii ku kufriyey, Ilaahna u carooday, caradiina ay markaa keentay ciqaab badan ay keentay, abaar aan muxuu ahayte aan dhammaanayn, dagaal iyo colaad iyo baqdin aan joogsanayn, quluubtii oo Ilaahay dadkii kala fogeeyey. Marka waxaan is waxa weeye dadku xalku waxay ka doonayaan in shisheeye uu noo yimaado wax noo xaliyo, siyaasiyiin ma garanaysaa dana gaara leh inay isku dayaan inay wax xaliyaan. Taa waxay keentay ummadda Soomaaliyeed in burbur weyn uu ku yimaado oo xag amni iyo xag ma garanaysaa dhaqaale iyo xag midnimo, wax dhinta, wax dhaawacma, wax dalka ka qaxa ayaa la noqday. Marka waxaan is iray armaa loo baahan yahay siyaasi hoggaan cusub dhisa, aragti cusub leh, Ilaahay muxuu ahayte ummadda u soo celiya, loo toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa la helo muftaaxii ma garanaysaa muxuu ahayte farajka looga bixi lahaa. De sidaan ognahay hogaamada soo maray intii burburka uu dhacay intii ka horreysaba, dee waxaa hogaamo ma garata jeebkoodu maran yahayo markaa ku fakaraya sidee baad wax uga danaysataa.
Marka waxaad tiri waxoogaa adiga noloshaada maalmeedkood ku filan tahay, isbeddel samee.
Saasaan.
Waan gartay. Doorashadii ugu dambeysay aanu soo qaadano magaalada Muqdisho, caasimada dalka ayay ka dhacday. Waxaadna ka mid ahayd siyaasiyiin dhowr ah oo isu soo taagay jagadii madaxtinimada Soomaaliya. Weliba waxaad ka mid ahayd siyaasiyiin hal isbahaysi ku bahoobay. Wax iiga sheeg qaabkii aada u bahowdeen iyo weliba siyaasiyiintii ku jiray xisbigaas iyo waxyaabihii aad kaga gol laheedeen.
Xaqiiqatan waa markii ugu horeysay murashaxiin tiro intaas la eg, ilaa 21 baanu ahayn murashax oo isu tegey oo isbahaysi samaystay. Maamulkii markaa jiray oo madaxda u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul baarlamaankii ninkii madax markaa u ahaa Sheekh Shariif Xasan. Dee waxay ahaayeen team iyagoo isku xiran, dhaqaalo badan haysta, hoggaankana markaa u talinaya. Marka waxaan isu saareynay in looga hortegi karo oo keliya looga adkaan karo haddii murashaxiinta kale ee Soomaaliyeed ay isbahaysi samaystaan. Isbahaysiga ujeeddada wuxuu ahaa, waxaanu ku ugu magac darray isbahaysiga isbedel doonka. Micnuhu wuxuu ahaa wixii markaa jiray xag maamul iyo xag siyaasadeedba kharibnaa inaanu u helno isbedel, waxaas wax ka duwan ayay ahayd in lagu dhaqmo. 21-ka iyagii xaqiiqatan muddo 3 bilood ah ayaanu howshaa wadnay, waa isku barannay. Nidaam cusub oo adduunka iyo Soomaaliya ku cusub bay ahayd in rag wara baratamaya inay iyagu bahoobaan oo isbahaysi ay samaystaan. Fikraddu marka waxay ahayd wixii markaa jiray in wax ka duwan in la helo, in nabad wadankii lagu soo dabaalo, in musuq maasuqa baahay iyo xagga idaaradda in ma garanaysaa iyadan wax laga qabto. Qaabka xataa doorashada loo galayo waxaa inoo ahayd barnaamij inuusan ahayn mid ku dhisan codka oo la iibsado. Waa wuxuu noo ahaa code annagu aanu ma garanaysa aad uga wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay wuxuu ahaa nin ka mid ah ragga iyaga ah oo murashaxiinta ah in la taageero oo annagu aan doorashada gudaheena intaanu sameyno, markaa qof uu muxuu ahayte la doorto, qofkaas uu markaa la baratamo Markaa maamulka iyo hogaankii markaa ay jiray. Nasiib daro, maalmo ka hor intaan, ma garatay, muxuu ahayd, doorashadu aysan dhicin, annaguna aanu rabno inaan doorasho gudaheena inaan sameyno, rag naga mid ahoo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay oo Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag noocaasa ayaa markaa ka baxay, iyagoo ka cudur daartay oo yiri annagu xisbiyadii aan wakiilka ka ahayn sida Hiil Qaran iyo PDP iyo ayaa waxay nagu khasbeen inaanu iska yaga u istaagno. Taa markaa waxay keentay waxa weye intay isku soo hadhay oo 18-ka ahayd inaan doorasho sameyno. Doorashadaasna anaa lagu doortay markaa.
Ma ka mid ahayd musharaxiintii sida tooska ah isu soo taagay jagada madaxtinimada oo khudbadaha jeediyey?
Ha, dabcan.
Doorashadaasi kadib waxaa dabcan Soomaaliya ka dhacday arrin dad badan ay taariikhi ku tilmaameen. Doorashadii gudaha magaalada Muqdisho ka dhacday ee madaxweynaha Soomaaliya xilligan jira lagu doortay, ka siyaasi ahaan, ka musharax ahaan, maxay kuula muuqatay adiga?
Awalan, xaqiiqatan waxaa lagu farxay ahayd dalka gudihiisa doorashada ugu horeysay in lagu qabto, wax wanaaga bay ahayd. Mid qaabka uu dhacay oo doorasho dee ma garanaysaa la codeynayo, dadku waa arkayeen, waana muuqanaysa in sanduuq wax lagu ridayo, laakiin qaabka wax loo codeeyey iyo maalmihii ka horreeyey wixii dhacay iyo habeenkii doorashada wixii dhacay, anigu waxay la tahay waxa weeye wax aan wanaagsanayn baa dhacay. Markii ugu horreysana ma aha. Doorashadii 2004-tii codad la kala iibsado markii ugu horreysay Soomaaliya dhacday buu ahaa, malaayiin doolar lagu bixiyey waqtigaas. Waxaana lagu doortay marxuumkii Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Tii haddeer dhacdayna, nasiib darradu waxay ahayd, sida qoraallo badan oo adduunku ay wax ka qoreen, in iyadana, ma garatay, muxuu ahayd, lacaga shisheeye oo dibadaha ka yimid in la isticmaalay oo codadka lagu iibsaday, oo aysan markaa noqon waxa weye khudbado la soo jeediyey iyo barnaamij qofka murashaxa uu soo hordhigay baarlamaanka aan wax lagu dooran. Markaa lagu doortay, ma garanaysaa, yaa ugu dhaqaalo badnaa bay noqotay. Aniguna waxaan usoo taagnaa wuxuu ahaa kooxdii aniga wakiilatay oo idooratay oo murashaxiinta ahayd inaanaan lacag bixin oo aanaan cod gadan ayuu ahaa, xataa haddaan weynayno inaanaan cod iibsan. Sidaasaa marka anugu codkayga uguba yaraaba, codadka ugu yar baan helay, inkastoo barnaamijyadan soo hordhigay baarlamaanka uu ahaa kuwii ugu fiicnaa sida dadku sheegeen, haddana halkaa lama tixgelina, waxaa la tixgeliyey maxaad muxuu ahayd bixinaysaa. Waana iska nasiib daro xaqiiqatan, waa qafladda lagu jiray ka mid tahay.
Xilligii musharaxnimada waxaad ka warqabteen, sidaad ii sheegtay, in lacago loo adeegsanayo si madaxtinimada loogu guuleysto. Dhaqaalo badan ayaad bixiseen, waqti badan ayaad bixiseen. Haddiiba idinku ay idinka go-need inaadan lacag dhiibin, ogeedeenna in lacago kale la adeegsanayo, maxaad waqtiga isaga luminayseen?
Waqti lumis ma aha, waxay ahayd waxa weeye mabda weeye. Mabduna waxa weeye annagu waxaan rabnay isbeddel dhinac waliba ah, xagga qaabka wax loo dooranayo, qaabka wax loo soo bedeli doono. Marka qofku haddii uu ku yimaado qaab xalaaleed, dabcan waxa weeye Ilaahay waa ku garab gelayaa in muxuu ahayd hawshiisa uu, ma garanaysaa, fududeeyo oo markaa uu Ilaahay subxaana watacaala waddadii u fududeeyo. Laakiin sida aad adba og tahay, annaguna muslim baanu nahay, rishwadu waa xaaraan weeye, ka bixiya iyo ka qaataba. Marka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala aayad buu si cad ugu sheegaya, uu leeyahy: "Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin." Ilaahay acmaasha mufsidiinta marna wax ku islaaxin mayo. Marka waxa weeye lacag kasta bixi, wax kasta adigu markaa masab qaado, laakiin Ilahay wuxuu ballan qaaday inaadan ku aflixin acmaashaada oo waxba lagu islaaxin. Dee kuwii ka horreeyana way dhacday, haddana wax islaaxa ma aragno.
Si kooban marka, doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee madaxweynaha dowladda federaalka ee kumeel gaarkii weliba ka baxay lagu doortay, ma waxaad leedahay lacag ayay ahayd, qaab saxan ma ahayn?
Wallahi nin weyn baan ahay. Soomaalida waxay tirahaa nin weyn umursaba sida wax u ogyihiin waxuma sheegaan. Anigu waxaan ahay nin wax badan ka og sida wax u dhaceen, oo laga yaabo murashaxiin badan oo markaa joogtay inaysan wax badan ogeyn qaabku lacagta ku timid, siday ku timid, sida loo bixiyey, siday ahayd. Wax badan baan ogahay. Marka haddii, ma garatay, hadda wax lagu noqday, de waxa weeye kolley anu aayaddaas un baan aaminsanahay, Ilaahay in isku islaaxinayn camal mufsidiin.
Oo aan marnaba imaanayn in la yidhaaho si qaab daran oo rishwo ah baanu wax ku noqonaynaa, haddana waxa weeye intii baan haddana wax ku islaaxinaynaa. Horena uma dhicin, haddana ma dhicin, mana dhici doonto.
Soomaaliya waxay yeelatay madaxweyne, waxay yeelatay dowlad cusub, taas oo ka dhalatay tartankii idinkuwa aad ka mid ahaydeen ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Dowladda Soomaaliya waa hal sano jirsatay. Ka siyaasi ahaan, maadaama aada ii sheegtay in waxyaabo badan oo la xiriira dalka Soomaaliya ay kaa guuxayaan, taasina ay ahayd sababtii keentay inaad soo sharaxdo, hal sano kadib maxaa kaaga muuqda dalka Soomaaliya? Maxaad fikra oo aad ka aaminsan tahay dowladda xilligan jirta?
Wallaahi waxa weeye, anigu kolley dowladda aad baan u jeclaa inaan xaqiiqatan u nasiixeeyo, garabkooda istaago, naf iyo maal iyo waktiba inaan siiyo. Ma suuro gelin oo xaggoodii baysan ka imaan inay soo dhoweystaan ciddii markaa naasix u aho iyaga nasiixo siinaysa. Nasiib darrooyinka ka mid tahay. Hal sano kadib dee waxa weeye qof kastoo Soomaaliya waa ogsoon yahay kolley sanad ka hor meeshii la joogay xag amni, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, annagoo aad iyo aad uga cabanaynay dowladdii hore, maanta inaanu ma garanaysaa muxuu ahayte heerkii heer ka hooseeya in la marayo. Haddii la rabo in taxliil lagu sameeyo xaqiiqatan caadila, maamul sidiisaba waxaa laga eegaa waxa weeye xagga idaaradda iyo xagga siyaasadda, muxuu ka qabtay idaaradda. Markaan leeyahay waxa weye waxaan ka soo bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markii la magacaabay, isagaa markaa waxaa looga fadhiyey inuu dowladdii soo dhiso. Waxaan ka soo bilaabaynaa waxa weeye madaxtooyadiisa qaabkii uu u dhisay administration ahaan baanu ka hadlayaa. Isagaa markaa magacaabayay agaasimaha guud, agaasimaha ma garanaysaa maaliyadda, agaasimayaasha iyo qaabka u dhisan yahay madaxtooyada. Taas waxa weeye dhaliil weyn baa laga muujinaya ama ka muuqatay qaab dhismeedkii uu wax u dhisay madaxtooyadii. Bal anigu waxaaban aaminsanahayba magaca Villa Soomaaliya in laga bedelo oo madaxtooye un keliya la yidhaaho, leanna ma laha aragti Soomaaliyeed, ma leh meel Soomaali oo dhan ka wada muuqato oo muxuu ahayte magacii istaahisha Soomaaliya la yidhaaho oo calanka Soomaaliya ka dhex taagan yahay ma muuqato. Qofku siduu u jecel yahayba wuxuu magacowday. Waxaad moodaa hal familiya, hal ehel oo kale maalan inay iskaba tahayba, aysan ahayn cabirayn muxuu ahayte Soomaalinimo oo maanta loo baahan yahay. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed oo aan aada uga dhawaaqaynay waxaaba ka muuqatayba, ma garatay, muxuu ahayte agaasimayaasha iyo ragga la talinaya iyo qaabka iyo Soomaali weyn baaba ka dhex muuqatay. Marka haddeer waxaad moodaa Soomaali weyntii inay meesha ay ka maqan tahay. Magacaabistii ra-iisul wasaaraha iyaduna dad badan baa dhaliilay qaabkii wax loo soo magacaabay, qofka lasoo magacaabay, khibraddiisa iyo muxuu ahayte waayo aragnimada u leeyahay xilliga kan adag siduu uga saari karo ummadda Somalia. Ninka in saaxiibaan nahay weeye, laakiin xilligeedii ma ahayn. Xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna dee wuxuu noqday howlihii loo igmaday madaxweynaha inuu ka xag dhaafo oo howshii ra-iisul wasaaraha uu la wareego. Qaabkii loo dhisay golihii wasiirada tiro ahaan iyo tay ahaanba iyadana waxa weye dhaliil weyn ayaa iyadana ka muuqata. Macnaa waxaan ka hadlaya waxa weeye administration ahaan sida qaab dhismeedka loo dhisay, garsoorka qaabka loo soo sameeyey, ciidamadii qalabka siday inaan la qaramayn oo aysan ahayn qaran Soomaaliyeed aysan ka muuqan oo weli iska yihiin beelo iyo ma garanaysaa raggii warlordska ah ciidamadooda inay weli ku dhisan yihiin. Taasoo dhan markaad eegto iyo qaabka maaliyadda loo maamulay, ha noqoto bangiga dhexe, ha noqoto dakhligii ka imaanayay gudaha oo sida ma garanaysaa canshuuraha, tii dekadda, tii airportka, ma garanaysaa dhaliilo badan oo hadda 500 oo bog oo muxuu ahay qoladii monitoring groupka ay ka samaysay baad ogsoon tahay. Dhaliilo ka foolxun kuwii hore, maamuladii hore ayaa muddaba sanad gudaheeda ah ayaa la sheegay. Taa marka waxa weeye qaabka xagga idaaradda dowladnimo ee loo dhisay, sida loo soo magacaabay safiirada, sida loo magacaabayo agaasimayaasha. Ilaa maanta ma jirto, ma garanaysaa, muxuu ahayse hanti dhowre guud oo dalkii ma laha, xisaabiye guud ma leh, muxuu hay-addii la dagaalanka musuq maasuqa lama dhisin. Waxaasoo dhan idaarad ahaan waxaad moodaa muddadii sanadka ahayd In lagu mashquulay waxyaabo kale oo aan priority ahayn oo dhismihii dowladnimo ay meesha ay ka maqan tahay.
Marka aada leedahay madaxtooyada qaabka wasaaraduhu ay u shaqeeyaan kama muuqato aragti Soomaaliya, dad badan waxaa laga yaabaa inaanay sida adiga u fahamsan tahay aysan u fahmaynin. Marka maxaad ula jeedaa aragti Soomaaliya? Maxaa kuu muuqda oo saxa cadday bal?
Waxa ii muuqda waxa weeye, anigu horta dowladda sideedaba waxa weeye waa kalsooni shacab waaye. Madaxweynuhu waxa weeye shaksi la shaqaaleeyey waaye. Waa annagu hadda shirkad wada leh, anu ganacsi baana maalan shirkad baanu leenahay. Shirkadaasi qof kastoo Soomaaliya ayaa saami ku leh. Qof naga mid ah ayaa loo shaqaaleeyey, magaca waxaa la siiyey inuu ra-iis u yahay shirkaddii. Dee qof walibana, ma garanaysaa, wuxuu filayaa ninkaa la shaqaaleeyey inuu idaaraddii iyo maamulkii dhiso oo shirkaddii si fiican u maamulo. Markaan ku leeyahay madaxtooyada maalan, 4 casho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa madaxweyne ah, 4 casho ayaan waxaan ugu tagnay Villa Soomaaliya, annagoo murashaxiintii isaga la baratamay ahaa iyo gruubka iyagii isbedel doonka ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay isla maalintaas subaxnimadii inuu xilka kala soo wareegay Villa Soomaaliya madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu hadalkiisii ku soo daray 600 oo shaqaale ayaa maanta igu soo wareejiyey buu yiri oo ka shaqeeya Villa Soomaaliya. Maxaan annagoo dhan waa is eegnay, 600 oo qofood shaqaale ma ka noqon karaan madaxtooyada? Dee 600-dii markaan sii waraystay haddeer waxaan war 600-dii madaxweynihii maalintii waxay moodaa cabasho ahaan inuu ka muujinayay inay aad u tiro badan tahay, wax ma ka bedelay? Waxaa la ilaa 200 waxaa la yidhi magacyadaas leh waxaa wasaaradihii ayaa lagu qorqoray, laakiin 200 oo kale ayaa haddana oo jifo hoosaad ah ayaa meeshii soo buuxisay. De markaad eegto madaxweynaha, waxaa laga filayaa waxa weeye inuu mathalo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Villa Soomaaliya, magacii Villa Soomaaliya wadataa. Marka anigoo madaxweyne ah, ninka cuntada ii karanaya uu reerka yahay, kabalyeerigu reerka yahay, waardiyaasha guriga jooga uu hal reer yahay, askariga daba socdo gadaal taagan oo sarkaalka ah uu qoyskii yahay, muxuu ahayte agaasimihii guud oo madaxtooyada uu reerka yahay, agaasimihii muxuu ahayte brotocolka uu reerka yahay, afhayeenku reerka yahay, kii maaliyaddu reerka yahay. De markaa waxa weeye ninka Soomaaliga hoo yimaada wuxuu dareemayaa qariibnimuu dareemayaa. Marka wuxuu leeyahay madaxweynihii maanta laga filayey oo mutacalimka ahaa inuu Soomaali weyn isu keeno oo muraayadda madaxtooyada Villa Soomaaliya nin kasta oo Soomaaliya ama beel kasta oo Soomaaliya aysan marti ku noqon. Waxaad moodaa marka waxa weye markaan madaxtooyada ku leeyahay qaab dhismeedka madaxtooyada oo dhan baaban ahaynba, ma garanaysaa, qaab soomaalinimo ay ka muuqato. Taasaa markaa waxay keenaysaa kalsoonidii shacbiga oo awal burbursanayd inay hoos dhacdo.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu qoyskiisa iyo qaraabadiisa ayuu aaminay.
Nasiib daro waxa weye isagana waxa weeye dariiqaasuu maray, kuwii ka horreeyana noocaasoo kale ahaayeen.
Marka laga soo tago arrintan oo u muuqanaysa mid eedayna, maadaama adigu laftaada aad mas-uul tahay, ma haysaa caddaymo muujinaya in madaxweynuhu qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo qaab qabyaalad loo adeegsado howlaha madaxtooyada?
Xaqiiqatan ma aha wax qarsoon ma aha. Waxaan u malaynaya adaa wariye ah, adaana iga badiya muxuu ahay hoggaanka iyo maamulka madaxtooyada. Soomaali waa iswada taqaanaa. Anigu shaksiyan sidaa ma yeeleen, xaqiiqatan aad baan uga duwanaan lahaa. Sababta waxa weeye waa meesha ugu horeysa, stopka ugu horeeya oo qof kastoo Soomaaliya markuu yimaado ama wax ka ogaado kalsoonidiisii soo celin kardha ama kalsoonidii soomaalinimeed uu ku qabay hoggaanka luminaysa weeye. Marka anigu dadkao dhan waa aqaan. Agaasimaha guud madaxtooyada cidda uu yahay waa garan karaa. Agaasimaha, ma garatay, muxuu ahaa maaliyadda waa naqaan, kan brotocolka waa la yaqaanaa, afhayeenka madaxweynaha waa la yaqaanaa. Ma garanaysaa, ma aha dad qarsoon ma aha. Yuu yahay haddaa tiraahana waa ma aha muxuu ahaa.
Laakiin madaxweynuhu iyo weliba madaxtooyada, sidaad ii sheegtay, waxaad taqaanaa dhammaan dadka ka shaqeeya ee mas-uuliyiinta ka ah.
Madaxweynuhuna waxaad sheegtay inuu aaminay amaba shaqada ugu badan ee madaxtooyada qaab gooniya iyo weliba isfaham kale loo adeegsaday. Madaxweynaha laftiisa iyo madaxtooyaduba maxaa faa'iido gooniya ugu jira in dad isku reer ah amaba hal deegaan ka yimid inay ka shaqeeyaan?
Wallahi waxa weeye nasiib darrada Soomaaliya haysta waaye. Soomaaliya waa ummad caro Alla ku dhacday waaye. Tawfiiqdii Rabbi baa Ilaahay ka qaaday. Tawfiiqdan waxaa la yidhahaa talada suuban, meesha suuban iyo waktiga suuban Ilaahay markuu isugu kaa keeno. Marka qofka la doonayo Ilaahay inuu khayrka waafajiyo, dee tallaabo kasta uu qaadayo waa wax khayr ah weeye oo dadka ay ku farxaan waaye. Marka ay tawfiiqdu kaa maqan tahayna, tallaabo kastoo aad qaaddo waxay noqonaysaa wax lagula yaabo, dadku ay ka xumaadaan bay noqonaya, nasiib darra awgeed.
Howlaha madaxtooyada iyo dabcan markaan waraysigan ay daawadaan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan madaxtooyada iyo dowladduba, iyaga ayaa xaq u yeelan doona inay ka hadlaan. Laakiin waxaan u gudbayaa markaan hal sano ayay jirsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wax badanna waxaad ka ogeyd qaabkii loo asaasay, sida doorashada ay u dhacday iyo weliba qaabkii shaqada. Hal sano kadib dowladda Soomaaliya maxaa u qabsoomay?
Dowladda Soomaaliya xaqiiqatan waxa weeye waxa u qabsoomay, anigu aan oran karaa waxa weeye aqoonsi in la siiyey oo ictiraaf ah, in kumeelgaarkii ay ka soo baxdo ee lagu soo jiray muddada dheer. Laakiin nasiib darra waxa weeye kama ay faa'iideysan in muxuu ahayte aqoonsigaas ay ku hesho taageero gudaha ah iyo mid dabadeedba. Sababtu waxa weeye, sidaan kuu sheegay, qaab dhismeedka dowladeed ee loo igmaday madaxweynaha shaqada ugu horeyso xagga administrationka ahaa ayaa lagu fashilmay. Waxaad moodaa markaa, anigu nasiib darro ma doonayo dhaliil shaksiya inaan galo, laakiin ka muwaadin Soomaaliya oo saami ku leh dalka, xaq baan u leeyahay inaan tilmaamo dulduleelada jira si loogu helo dawo loogu helo dulduleelada. Waxa weeye markaan ku yidhi madaxtooyadu qaab dhismeedka Soomaaliyeed oo muxuu ahayd kalsoonida ummadda soo celin lahaa laguma dhisin markaan ku leeyahay, laguna maamulo. Maamulka dowladnimo oo maanta jirta nasiib darro kama baxsana qof iyo saddex qofood kama baxsana. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariin oo ah magaratay wasiirka. Saddexdan waxay kasoo wada shaqeeyeen iskuul yaroo la yidhaahaa Simad bay ku wada jireen. Cambainkii hawshoodana waa soo wada galeen, muxuu ahayte maamulkana waa la qabsaday. Marka waxaad moodaa inay madaxweynuhu dhaar galay marka hore inuu baarlamaan noqdo. Baarlamaanka markuu noqonayo jifu ka soo jeeday. Anigu waa diiday shaksiyan inaan jifadayda baarlamaan kusoo galo, leanna madaxweynenimo Soomaaliyeed baan raadinayay. Baarlamaanka dhaartaasu ku galay isagoo reerkii wakiilka ah, madaxweyne isagoo ahna waa dhaartay. Dee iyagoo Damu Jadiidana waa isu dhaarteen. Marka saddex dhaaroodoo mid waliba la rabo in maslaxaddii guud laga dhex raadiyo ayaa meesha ka muuqata. Halkaas waxaa ka muuqda sanadkii wixii la rabay in laga faa'iidaysto oo ahayd maamul dowladeed in la dhiso, ra-iisul wasaare facaala oo shaqaynaya, golo wasiiro oo shaqaynaya, garsoor shaqaynaya, ciidamadii qalabka sidoo shaqaynaya, maaliyaddii oo muxuu ahayte shaqaynaysa oo transparency leh oo adduunyadana ay arkayso, hanti dhowre guud la magacaabo, ma garatay, xisaabiye guud la magacaabo, hay-addii la dagaalamaysa musuq maasuqa in la magacaabo. Intii midna ma dhicin. Qandaraasyada hadda dadka mashaariic baa maalin walba la saxiixaya, qandaraas laguma sameeyo. Macnaa waxa weeye ninkii doona ayaa qabta. Intaa waxaa kasii daran waxa weeye howlihii loo igmaday oo ahaa baarlamaanku inuu ka shaqeeyo muxuu ahayd arrinta dastuurka oo qabyo ah iyadoo laftigeedu oo isqa qabsiga hadda muuqda ay asal u tahay dastuurkii oo aan weli dhammaystirnayn oo nin waliba siduu doono u fasiranayo. Tii marka waxay keentay waxa weeye arrimihii gudaha oo amnigu ugu horeeyo in laysku fahmi waayo qaabka loo socdo.
Dhaliilihii dabcan iyo waxyaabihii u qabsoomay waad ka hadashay. Waxyaabihii aan u qabsoomin dowladda federaalk ee Soomaaliya, hal iyo labo si kooban bal inoogu sheeg adigoo raalli ah.
Xaqiiqatan waxaa hadda kuu xusoo dhan waxa weeye wixii aan u qabsoomin waaye oo la rabay inay ka shaqayso. Wax u qabsoomay oo hadda aan is odhan karo waxaasi qabatay, leanna waxa weye lix rukni buu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaad adigu dib ugu noqoto, ma garanaysaa, muxuu ahayd ammaanka ugu horeeya uu lahaa ammaan, ammaan, ammaan. Ammaanku maanta Soomaaliya meeshuu maraayo iyo meeshuu sanad ka hormarayay, haddii aan isweydiino, shacabka Soomaalida isweydiiyaan, maantu ka liitaa. Laanna waxa weeye siyaasadda amniga markaan ku hadlayno, amnigu waa inaad siyaasad cad u leedahay. Dowladda maanta jirta iyo kuwii ka horreeyeyba waxaa la dagaalamaya mucaarad hubaysan baa la dagaalamayay. Marka laba weji waa inaad mid leedahay: inaad kula dagaalanto qaab dagaal waad ku kala adkaataan, iyo qaab siyaasadeed oo musaalaxo ah marka hore aad ku bilowdo. Anigu waxaan ahaa raggii u andacoonayay in Soomaaliya ay u baahan tahay musaalaxa, inay u baahan tahay oo la hor fadhiisto dadka hubaysan oo doonaya dowladda inay la dagaalamaan si loo helo xal loo helo.
Waan fahmay, Xaaji. Ugu dambeyn marka, dowladda xilligan jirta maxaad ku tilmaami kartaa? Ma dowlad guuldaraysatay mise dowlad howlihii loo igmaday qabatay, ugu yaraan xitaa qaar ka mid a waxyaabihii loo igmaday qabatay?
Akhil kariim, waxa weeye dooda oo ah sanadka waxa qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo caqabadaha sida looga bixi lahaa, maha wax horta 10 daqiiqa lagu dhamayn karo maaha. Waxaa roon inaan wakti intaa ka badan inaan taxliil waafiya horta ka samayno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad baan u jeclahay, lanna waa dowladdaydii, waay inay wax hagaagaanna waa rabaa. Anuu dabadaan ku noolahay, xoolaa ku haystaa, carruurtayda dabadda joogaan, laakiin waxa baaba'ayo burburaya waa shacbiga Soomaaliyeed waay. Waxa badda ku le-anaya waa shacbiga Soomaaliyeed waay. Waxa sii kala fogaanaya waa shacbiga Soomaaliyeed waay. Marka inay wax noo hagaagaan, nin qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed waa wuxuu doonaya waay. Su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, muddada sanadka ahayd amniga maku guuleysana wey, maamulka maku guuleysta? Qaabka dowladda loo dhisayo, idaaraddan loo dhisayo aan hadda ka soo hadlay, ma ku guuleysanay wey mise waa ku fashalanay waaye? Maamulka goboleedyada qaabka loo dhisaayo, 8 bilood waktigii dowladdu waxay ku lumisay Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo. Madaxweynuhu iyo dowladdu wax badan bay ka hadleen arrinta Kismaayo. Waxay ku dambeysay
Kismaayo lafteeda waxay ka mid tahay deegaanada dowladda ay mas-uulka tahay, miyaan ahayn?
Waa ka mid wax tahayba, laakiin waxaan ku yidhi waa inaad siyaasad u leedahay Jubba iyo inta kaleba Soomaaliya qaabkaad ula dhaqmi lahayd, oo marka hore dastuurka aad soo hagaagsato, markaa kadibna aad siyaasad ka leedahay guud. Hadda sidaan ognahay, dowladda iyo muxuu ahayd maamulka Jubbaland waxay ku kulmeen meesha la yidhaaha Sababa. Muddo 8 bilooda waxa laga hadlayay wuxuu ahaa dowladdoole dhismihii iyo doorashadii iyo wixii Kismaayo ka dhacay ma ictiraafsanin. Bacda 8 bilood dadba ku dhintay, dad ku dhaawacmay, lagu qaxay, oo waxaa lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey waaye? Waxaa lagu heshiiyey waxa weeye, waa nin yaray oo kale maalan xaaskiisa ku yara wiilka kale anugu ma dhalin, oo ka murmay, oo 8 bilood lahaa wiilka kale anugu ma dhalin. Markii dambe yara waa yahay, waa ictiraafayana wiilka dhalay, laakiin magaca loo bixiyey oo ah, ma garatay, muxuu ahaa, Cabdi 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 ha laga daayo, Cabdi baan ka dhigay. Maya, isku fahamna aha. Macnaa waxa weeye, ma oran kadhid waxa kana waa xaaraan, berrina inaad meel cidlaa ka xalaalayso aad tiraaho magacii hala bedelo, 6 bilood adigoo maamul hadhow sidaa yeel. Inaad marka hore siyaasad ka leedahay cad baa loo baahan yahay si aad ula macaamisho gobollada kale oo soo socda.
Waa fahmay, Xaaji, waqtigan oo nagu yaryahay, laakiin waxaan samayn doonaa barnaamijyo kale. Qaybtan koowaad ayaanu ku dhigi doonaa, qayb kaloo labaad ayaan dabcan ku siin doonaa si arrimaha loo falanqeeyo, adigana fursad aad u hesho. Laakiin ugu dambeyntii, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya, adigoo ah ganacsade, siyaasi kasoo qayb qaatay marxaladihii dalka Soomaaliya uu soo maray, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey oo jagadii madaxtinimada u istaagay. Ugu dambeyn marka, maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed? Maxaad u jeedinaysaa intaanu dowladda aan u tagin?
Dhibtuba waxay ka socota waa shacabka Soomaaliyeed waa leanna waxa weeye ummad waliba waxay heshaa madaxda ay istaahesho heshaa. Waxaan taa u leeyahay waxa weeye, nicmadii Ilaahay siiyey shacabka Soomaaliyeed, madax ma siina, shacab buu siiyey. Waxaa kufriyey oo Ilaahay nicmadiis ku kufriyeyna waa shacab. Waxa Ilaahay u carooday oo cuquubaadka Ilaahay ku salidayna waxa weeye waa shacabka waay. Waxa maanta dhibtoonayna waa shacabka weeye. Shacabka waxaan leeyahay, hadda hodheel baanu joognaa. Hodheelkan ilaa 200 oo qol buu leeyahay, qol waliba dhowr albaab buu leeyahay, ilaa 600 oo albaab baa la odhan karaaba hodheelkan ka kooban yahay.
Laakiin albaabka ugu horeeya ayaa laga soo galaa. Hadduu albaabkaas xiran yahay, ma intifaaci ka dhid gudihii hodheelka. Waxaan leeyahay albaabkii raxmadda ee Eebbaa naga xiran. Wuxuu naga xiraa ilaa iyo 1960-kii, ilaa aanu ka tagnay shareecadeennii, ilaa aanu Ilaahay daacaddiisa aanu ka tagnay. Ilaahay saasuu noogu salliday marka madax aan noo naxariisan, Rabbina aan ka baqin, saasuu quluubtayadii ku kala kaxeeyey. Waxaan kula talinaya waxa weye shacbiga Soomaaliyeed inay toobad keenaan, Ilaahay usoo noqdaan, ya oo markaa albaabka hore uu furmo, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala madax muxuu ahay daacada Ilaahay noo keenaya, quluubtayada mideynaya, cadow sokeeye ee ma shisheeyana Ilahay naga qabanaya.
Waa hagaag, dowladduna?
Dowladda waxaan kula talinaya waxa weeye Ilaahay ka baqa. Waxa weeye muddadiinu waa kooban tahay. Sidii kuwii horeba afar afar sano ay ku dhammaysteen iyagoo faramaran, madaxweyne waliba uu ku dambeeyey qaxootinimo, isagoo qaxootiya meydkiisa laga soo celiyo oo dabadda laga soo celiyo. Walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada ninoo talada la haysa, Faarax Cabdiqaadir saaxiibaday iyo Cabdikariin, waxaan odhan lahaa dhallinyaraa tihiin, caruurtiina idinkuba qaxooti inaad noqotaan 3 sano kadib dan idinkuguma jirto. Ilaahay u toobad keena, sidaa ku timaadeen ka toobad keena. Toobaddu mar walba waa furan tahay. Ummaddana daacad u noqda, maamulkeeda siyaasadeed iyo mid idaaraba. Ogaadana ummaddu maalin waliba soo bislaanaysaa, dhibku waa soo ziyaadayaa, waxay soo gaarayaan heer ay yidhaahaan shacbigu inta tan ka badan ma qaadi karo. Waxa weeye enough is enough. Xisaab baa imaanaysa. Hadda waxaa la xisaabtamaa hay-ada dabadeed baa la xisaabtamaa, laakiin shacbigu weli ma kicin oo waxaad moodaa shacab sixran inuu yahay. Waxaan anigu kusoo gabagabeynaya aan kuu sheegaya waxa weeye walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin markaa isaga la fadhiisato intaanu hadda iqiinay xaqiiqatan intuusan madaxweynaha noqon, nin aada u akhlaaq fiican, u hadal gaaban, u maskaxdiisu araadiisa ra'yigiisu ay fiican tahay. Laakiin anu mararka qaarkood waxaan isirahaaba war saaxiibka arnaa la sixraba, admuu sixran yahayba, laanna qaabka wax ku socdo ama hawsha ay ku socoto ya ragga ku xeendaabanoo Bakistan iyo Indiya wax ka soo barteena waa khatarteeda leedahay. Indiya, Bakistan waa sixirka aad baa looga yaqaan. Marka qaabka hadda ay wax ku socdaan waxaan isleeyahay awalba dadku inay sixran yihiin waa ogaa, laakiin madaxweyne sixran iyo shacbi sixran meel fog ma wada gaari karaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo afmaraynaa waraysigii gaarka waanu la yeelanaynay Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Bariga Afrika. Waxa uu waraysigan idinkaga imaanayay xarunta wadanka Kenya ee TV-ga Horn Cable. Waxaa waraysiga idinla socodsiinayay ama idiin qaadaya anigoo ah Maxamed Cusmaan Xabiib. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada iyo weliba kaamirada saaxiibaday Xasan Sheekh Cumar, Cabdifataax Maxamed Cilmi iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim Cali Dheere. Sheikhuna, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waan ku mahad celinaya waqtiga qaaliga oo aadna siisay.
Baaraka Allah. Mar waliba.
Aad baad umahadsantahay.
Xayaakum Allah.
Horn Cable kusoo dhawow.
Waa dhow, baarak.
Aad baad umahadsan tihiin. Waa inoo mar kale tan iyo kulankan kulanka xiga inta ka horeysa, dhammaantayadaynba waxaanu idina idin leenahay nabad iyo nolol.